Sida la socotaan, cabsi xoogan ayaa dunida ka jirta. Cabsidu markii hore dadka qaarkood waxay u arki jireen in ay tahay mid laga hortegi karo, waxaana 30 40kii sano ugu dambeeyey soconayey waxyaalaha loo yaqaano in la yareeyo hubka aadanuhu isticmaalayo, oo ugu horeeyo hubka nuclearka oo adduunka laga saaro. Waxaa jiray ururo isku xilqaamay iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo u ololeey jiray, mar walbana doonayay in dunida wadamada waaweyn ee xoogga sheegtay ee haysta hubka nuclearka ah ay joojiyaan gebi ahaanba hubka nuclearka ah oo ay isticmaalaan wax loo yaqaano markaasi ururo organizations of the anti nuclear organizationska, International Campaign of to Abolish. Waxaa jira urur loola jiray markaasi the Nuclear Weapons. Waxaa kaloo jiray ururo kale oo iyaguna mar walba u dadaali jiray in wadamada xeeladaha ay ka hortagaan. Waxaa jiray wadamo waaweyn oo ay kamid ahaayeen wadamada loo yaqaano the maaragtay the Greenpeace International Physicians for the Prevention of Nuclear War, the qolada kale la yihahdo the Peace and the Action, la yihahdo Nuclear Information and Resources Services. Waxaa jiray intaasoo urur oo anti maaragtay ahaa weapon kan loo yaqaano nuclearka. Dhammaantood waxay marka ku tali jireen oo ay odhan jireen hubka nuclearka ah hala baabi'iyo, ha laga hortago, waayo waxay dhihi jireen waxtar ma laha, waxtar ma laha. Waxay ku guuleysteen markaa hubka nuclearka in la baabi'iyo. Horta kumay guuleysan wax huba nuclear baabi'iyeyna. Waxaa jira ama hub kiimika inta la ogyahay laba dal ama saddex dal baa la dhihi karaa marka siga loo dhigo. Waa dalka la yihahdo South Africa iyo wadanka la yihahdo dabcan Ukraine, oo iyadu ogolaatay markay go-aysay in hubkeeda nuclearka ahayd ay wareejiso oo ay waxalaale waxay gumacyo hubka nuclearka ahaa heshiiskii lagu daro oo la siiyo oo laguna celiyo dhinaca dalweynaha Ruushka ee haray, maadaama Ruushku ay sheegtay inay yirahdeen nagaada hubka lahayn oo hubkaas annaga asalkiisa iyo injineeradiisa iyo khubaradiisa lahayn. Waxaa kaloo jiray dalka la yiraahdo Libya oo iyaguna la aaminsan yahay inay baabi'iyeen hub kiimika. Marka hubka nuclearka de dhowr nooc buu kala baxaa. Dadku de inta badan nuclearkan waxay u yaqaanaan un gumacan weyn ee asagu noocan ugu dambeeya ee maaragtay miisaanka culus uu saaran yahay, laakiinse noocyo fara badan oo kiimikooyin oo laisku dardarayo walxo aada u fool xun oo maaragtay dhibaato xoogan keena ayuu ahaa. Marka hubka nuclearka inta la ogyahay hal mar baa la isticmaalay kan bamka ah marka laga reebo, laakiin kiimikooyinkan kala duwan laakiin dhowr jeer baa la isticmaala. Kan nuclearka 1945 baa la isticmaalay markii dagaalkii labaad ee dunida. Mareykanka ayaa ugu horreeyay dal isticmaala, isagaan ugu dambeeyey hubka nuclearka culus nooca loo yaqaano. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in hubabka u dhigma ee kasoo haray, laakiinse wejiga labaad ee nuclearka, tusaale ahaan hadday tahay bahashan bambadan fariidha, hadday tahay nuclearkan kale qalabkiisa laga dhaliyo iyo sunta inta laga soo reebo laga dhigo qeybta shucaaca kaliya ka maqan tahay, laakiin kimikadii kale oo dhan ay saaran tahay, hadday tahay anthraxiska iyo bambooyinka kale, the mother of all the bomb, iyo hub culus waxaa lagu isticmaalay wadamo badan. Waxay kamid tahay Ciraaq, waxay kamid tahay wadanka kale Suuriya, oo Suuriya lafteeda kimika isticmaashay. Waxaa lagu isticmaalay Afghanistan, meelo aada u badan oo dunida ayaa lagu riday. Markii markaa xakameynta hubka nuclearka ee barnaamijka loo yaqaanay xakameynta hubka nuclearka ee PPT ga ka dhacay maarata udhexeeyay Russia iyo Mareykanka, waxaa loo arki karayay in uu ahaa in ambaqaad u yahay in hubka nuclearka la yareeyey oo maaragtay hubku uu noqday mid la xakameeyo oo adduunka markaas laga tirtiro. Rajo aada u fiican baana jirtay oo ay dalalka oo dhan doonayeen inay ugu dambeyn bal marka ugu dambeysa hubka nuclearka lagu yareeyo. Laakiinse waxaad moodaa in ay kuwaas ay kaliya ku ekaatay in labada dal ayagu isku badbaadiyaan, oo Mareykanka iyo dalkaasi iyaga kaliya 1978kii, 1987kii aan dhaho, ay isku badbaadiyeen oo ay ahaayeen annaga yanan dhuunta iska soo gelinin, annaga yanan isku isticmaalin. Waayo waxaa jirtay mar la isku sigtay Midowga Sofiyeedna hubkoodii ay keensadeen duleedka dalkan Mareykanka, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Cuba. Dowladda dalkaasi Russiana hubkeeda iyaduna ay qotomisay, I mean Mareykankana uu qotomiyey Turkiga iyo wadamadan Soviet, gaar ahaan Poland, wadamadii Sovietka ahaa jiray. Marka dagaalkii Sovietku markii uu burburay ee dambe, waxaa la yidhi dagaalka waa lagu kala adkaaday, dagaalkii qaboobaa. Kadibna waxaa adkaaday Mareykankii baa la yidhi. Sidaa daraadeed waxaa hub nuclear adduunka dhowaanahan ka dhici maayo, laakiin iska taas iska hadur iyo been ayay iska noqotay. Haddana waxaa la taagan yahay xilligii ugu halista badnaa abid lasoo maro. Hadda waxaa la joogaa xilli ay dowladahaasi ay isku qurinayaan Oo laga baqaya in hubka nuclearka la isticmaalo. Madaxweynaha Ruushka toddobaadkan markuu hadlayay, hadeerta dhammaaday, toddobaadka Jimcihii dhammaaday markuu hadlayay, wuxuu sheegay oo ka digay uu ku celceliyey in uu ciidankiisa ay noqon doonaan kuwo markaasi aan isticmaalin hubka nuclearka, laakiinse meesha kama saarin haddana inaan abid la isticmaalin. Macnaha markaad fiiriso, wuxuu ka wadaa hadalka ama luuqadda waxay noqonaysaa hubka qaabka uu dhigay nuclearka. Marka soo hadal qaaday, wuxuu yidhi, isagoo wuxuu ka hadlayay marxaladda ciidankan markan uu mobilizationka ku sameeyey, ciidankan uu partial waxa loo yaqaano mobilization ama ciidankan uu qeyb ahaan ama cutubyadan uu abaabulay ayuu wuxuu dhahayay. Marka waxaa la dhahaa hadalku wuxuu kala baxaa, marna wuxuu hadal baxaa wixii mustaqbal ah, mustaqbal qofka inuu ka hadlo, midna ama ha dhowaado ama ha fogaado, mustaqbalka dhow ama ka fog, midna waa wixii markaa taagan. Marka wuxuu leeyahay ciidankan hadda jooga hubka nuclearka ma isticmaali doona. Ciidankan maanta aan amarka siinayo hubka nuclearka loo dhiibi maayo, kuma jiraan ciidankii hubka nuclearka. Way ciidanka hubka nuclearka xambaarsan, nuclear deterrence troops baa la dhahaa. Waa ciidamo hubka nuclearka keliya cutub baa u tababaran. Cutubkaas ayaa hubka nuclearka rida, kuwaas ayaa rakiba, kuwaas ayaa haga, kuwaas ayaa yaqaana si lasooga badbaadiyo, kuwaas ayaa gacanta ku haya. Marka kuwaas kuma jiraan buu ka waday hadalka, laakiinse meesha kamuu saarin in mustaqbalka loo yeeri doono. Ogoobay hataa horaantii sanadkan markii uu ku dhawaaqay dagaalka bishii Maarsana, wuxuu geliyey heegan ciidanka hubka nuclearka xambaarsan ee cutubka hubka nuclearka qaabilsan. Sidaa daraaddeed meel ay heegankii kaga baxeen lama sheegin, oo heegankii sidii ayaa loogu ogaa inay ugu jiraan, waayo amar buu ku bixiyey, waayo waa taliyaha ciidanka ee guud weeye. Wadamada maaragtay inta badan madaxweyneyaasha head of stateska ayaa ah. Innaga madaxweynahan hadeerta waa taliyaha ciidanka guud. Sidaa daraaddeed Mareykanka waa taliyaha ciidanka, chief of army wey isagaa markaa madaxweyne ah, chief of command. Waxaa marka muuqata halista hubka nuclearka inuu markaasi dhacayo ama la isticmaalayo. Waxaan weli ku ekaananaa madaxda ka hadashay. Madaxweynaha dalka la yiraahdo Serbia isagu wuxuu ka hadlay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu dhici karo, wuxuuna sheegay in ay ilaa iyo sanadkii 1945-tii waxaan la arag aan dunida la arki karin. Waa dalkiisa Serbia, waa dalkii uu dagaaladii adduunka lafdhabarta u ahaa wey. Kii koowaad waa horta wadanka ka bilowdayba, waa wadamada sharka yaqaana, marka sharka wadamada yaqaana. Marka kii labaadna wadamadii uu dagaalada lafdhabarka u ahaa bay kamid ahay, qeybta ka ahaa. Marka adigu khibradda dagaale ay leeyihiin ka war, 30-kii sanadood, 40-kii sanadood ugu dambeeyana dagaal ay ku jireen. Maray Kosovo la dagaalamaan, maray ayagu isla dagaalamaan, maray kuwa kala dagaalamaan. Waa wadan aad iyo aad iyo aad iyo aad u xasaraad badan, ciidankiisuna khibrad aad u dheer ay leeyihiin. Khibradda aduu ka waran haddii awowgaagii labaad soo dagaalamay oo askari ahaa, oo aabaha awowgaa aabaha askarinimo ku tababaray, adigana aabaha askarinimo kugu tababaray, adiguna wiilkaaga askari ku tababartay, gebi dal wadan saas oo kale la odhan karaa. Kolka way dhiigga usoo carfaya adduunka. Marka wuxuu dhahay waa lama huraan dagaal inuu ka dhici doono. Marka dagaaladu seebay u dhici doonaan? Inteese meelood maxaase dagaalka adduunka loo yaqaana? Qeybta labaad baan ku eegi doonaa arrintaas. Waa maxay dagaalka adduun? Dagaal adduun seebaa loo qeexa marka horeysa? Ilaa waxuu noqonaa dagaalka ma adduunka o dhan ba isku soo yaacaya? Sidee buu noqonaya marka dagaalka adduunka?